Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Buuhoodle, munaasabadan ay kasoo qaybgaleen waxgarad, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxay ahayd xaflad lagu furayay xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay Kayse Cali Jaamac, guddoomiyaha xafiiska laanta socdaalka jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Buuhoodle.
Salaamayaa, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Buuhoodle dhammaantood ee caawa nasiibka u yeeshay inay xafladdan furitaanka hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay inay gaadhsiiso dhammaan meel kasta oo nabada oo dalka Soomaaliya ka mid a. Oo aad ugu mahad celinayaa dadkii juhdiga badan geliyey inay keenaan xafiiskan lagu qaadanayo baasaboorka Soomaaliyeed ama immigrationkii Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee deegaanadeenna way soo gaadho. Dadkii ka shaqeeyey aad baan mahad weyn ugu celinayaa. Waxaad reer Buuhoodle nasiib u yeelateen inaad heshaan wixii koowaad ee 24kii sano ee dalku burbursanaa dowlad federaal ay naga soo gaadha. Waana xafiiskani xafiis ay leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee mandaqadan degani hadday waqooyi jiraan. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano oo aynu meel dhigno soo dhoweynta iyo nabadgelyada dadka Soomaaliyeed ee u imaanaya inay halka ka qaataan baasaboorka Soomaaliyeed ee iyaga u saamixi weyday inay deegaamadooda ka qaataan. Tan waa tijaabo, wixii ka dambeeya waxaanu heli doonnaa horumar ballaaran oo noocyadii dowladeeda.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawil, oo soo dhoweeyey xafiiskan laga qaadanayo baasaboorada dalka Soomaaliya ee laga furay magaalada Buuhoodle.
Mahadcelin uga dirannaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa Cabdilaahi Maxamuud Gaafow oo ah xubin lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed, xilkii uu lahaana gutay, markhaatina aanu uga nahay oo aad aragtaan sawirkiisii uu halkaa ku dhagan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, abaalkayagana waad naga helaysaa.
Dhanka kale waxaa isaguna munaasabada ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali.
Waxaan soo dhoweynaynaa xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda jinsiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka furidda laga furay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay waa horumar iyo guul weyn oo inoo soo koro.
Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa dowladda federaalka ee noo keentay immigrationkan aanu iminka hortaagannahay, xafladiisana aanu dhigayno. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa Madaxweyne Xasan Shiikh.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh.
Magaaladana wax weyn bay noqon kartaa. Airport hadda waa u dhisan yahay. Hawshan caawa aynu halka u wada joognaana waa hawl aan iska iman, way istaahishay magaaladanu mar horeba in la keeno. Laakiin waxa yaab leh marka Gaafow iyo rag kale oo baarlamaanka Soomaalida ku jira oo golaha dowladda ku jira ay gacan nagu siiyeen in laanta socdaalka halkan la keeno. Magaalada tan mashruuc baa hadda ka socda, waddada aad idinku hore u dhisateen laami la saarayo. Hadda taasu iskama iman.
Waana xafiiskii ugu horreeyey ee laga furo magaalada Buuhoodle ee laga qaato baasaboor Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.